Nebi Maxamed baa yidhi, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam baa maray, Nebi Maxamed baa sameeyey. Haddii lagu yidhaahdo cala ra'si walcayn, sheekhaygaa yidhi meel dhig, odaygii qabiilkaa yidhi meel iska dhig, suldaankii baa yidhi meel iska dhig, madaxweyneha yidhi meel iska dhig, baarlamaan baa jideeyey meel iska dhig, dariiqadaydaa martay meel iska dhig, odaygii iyo wadaadkii baa maray meel iska dhig. Nebi Maxamed baa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Nebi Maxamed baa sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dariiqaagu kaas weeye, kaad ku badbaadaysana waa kaas weeye. Inta kale soo ma ah, haddaad raacdo maalin aan maanta ahayn baad farta dhexda ka qaniini doontaa ood shallaayi doontaa, oyna xog kuu qaban doonin. Wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca alrasuuli sabiila yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh, waa kii Nebi Maxamed dariiqiisa garab maray, labadiisa gacmood buu qaniinayaa, markaasuu shallaayayaa, wuxuu leeya yaa laytanii shallaytadayde, maxaan rasuulka la jirankiisa jid uga dhigan waayey, maxaa Nebi Maxamed u raaci waayey, maxaan hebel u raacay, maxaa madaxdan i raaciyey, maxaa odaygan i raaciyey, maxaa qabyaaladayste i raaciyey, maxaa wadaadkan luma i raaciyey, maxaa dariiqadan iyo xisbigan i raaciyey, maxaa i raaciyoo i dabageliyey, way i lumiyeene. Xaggeed joogtaa markaa? Aakharaad joogtaa, maxay kuu qaban? Noqosho ma jirto, shallayta wax tari mayso, meel ku geyn mayso, fursaddii lumisay i celi ma jirto. Hadday fursaddu kula taallahay ka bari noqo, ka lunsan ka fogow, ka dariiqa Nebi Maxamed ka garab maray isaga fogow, mubtadica dariiqooyinka kala qaata ee jidkii nebiga garab maray bidcadiisa ka fogow, mukhaalifka nebiga sharcigiisa garab maray ka durug, kana beri noqo haddaad fursad haysataa. Haddaad yeeli weydo soo ma ah, maalin maanta ahayn baad ka shallaayi doontaa. Waa maalin naarta aad ku jirto oo naarta wejigaaga lagu rogrogayo. Yowma tuqallabu wujuuhuhum fi nnaar yaquuluuna yaa laytana atacna allaha wa atacna alrasuul wa qaaluu rabbana inna atacnaa saadatana wa kubaraa'ana faadalluuna asabiila rabbana aatihim dicfayni min alcadaab walcanhum lacnan kabiira. Maalinka wejigooda naarta lagu rogrogi doono, markaasay shallaayeen, waxay yidhahdeen shallaytadanadee maxaan rasuulka u raaci weyne, Allah iyo rasuulkiisa maxaan u ateeci weyne, waa naarta gudaheeda. Markaasay rabbana rabbigayow, sayidiyadannadii iyo kuwanagii waaweynaa iyo madaxdannadii iyo wadaadadannadii lunsanaa baanu dabagalnoon raacnay, markaasay jidkii naga lumiyeen. Rabbiyow cadaabka u labanlaab kuwaas, lacnad ku rido, naxariistaada ka fogee. Waa kuwii ay raaceen adduunka markay joogeen, maxayse kuu qabani? Kii ku lumiyey haddii cadaab loo labanlaabo iyo haddii la lacnado iyo haddii la fogeeyaba, adiga maxay kuu tari? Cadaabkaad ku jirtaa waxba kuu tari mayso, shallaytiya calaacal waxba ku tari mayso. Sidaas daraaddeed dayashadaada iyo qudwadaada iyo ciddaad raacaysa Nebi Maxamed ha noqoto salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, cid kale ha garab dhigin. Madhabkaygaa qabo meel dhig, wadaad baa yidhi meel dhig. Cumar, Abubakar iyo Cumar ayay saxaabadu diideen Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh marka hadalkiisa la sheego in hadalkooda la garab dhigo. Maya, waxaan ka yaabi in cadaab samada idinka yimaado, maxaa yeelay waxaan idin leeyahay Nebi Maxamed baa yidhi, idinkuna waxaad leedihiin Abubakar iyo Cumar baa yidhi. War Abubakar iyo Cumarkooda haddii iyo Cumar haddii hadalkoodii Nebi Maxamed hadalkiisa lagu soo agqaadi kari waaye, la garab dhigi kari waaye, maxaad u malaynaysaa nin maanta jooga oo faasiqa? Maxaad u malaynaysaa nin lunsan oo dariiqa ka dhacay? Maxaad u malaynaysaa wadaad fahamku la qalloocdo, bidca iyo aafo galay oo dariiqooyin raacay? Xaggee buu ku geynayaa? Sax maaha.